Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u tacsiyeeyay qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo tiiraanyada la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Abwaanka ayaa waxa uu ahaa abwaan iyo jilaa Soomaaliyeed oo qayb libaax ah ka qaatay kobaca fanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale abwaanku noqday askari ka tirsan ciidanka xoogga oo naftiisa u huray difaaca qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Abwaan Singub waxaa lagu xasuustaa riwaayadihii iyo heesihii wadaniga ahaa ee uu sameeyey, kuwaas oo uu ku wacyigelin jiray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa Eebe uga baryay marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskiisa iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeedna ee uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Eebe ka siiyo. Abwaanka ayaa sanadihii dambe waxa uu la xanuunsanayay xanuuno kala duwan kuwaasi oo soo wajahay. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.